Dagaallo ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ilaa iyo iminka waxaa laga ogsoon yahay khasaaraha ay dagaaladaasi geysteen. Ciidamada Somaliland ee fadhiya Gooja Cadde ayaa sida warar aynu xaqiijinay ay sheegayaan waxaa weerar ay ku qaadeen ciidamada deegaanka SSC oo ku sugan gudaha Laascaanood. Hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac ayaa daryanka laga maqlayaa magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale madaafiic iyo qoryaha waaweyn waxay ku duqeynayaan gudaha magaalada Laascaanood oo horey ay ugu burburiyeen inta badanba xaafadaha magaaladaasi hub aada u culus oo ay ku garaacayeen 12kii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Colaadda Laascaanood ayaa u muuqata in la isku hub urursaday labadii maalmood aynu kasoo gudubnay oo dagaallo waaweyn aysan dhicin, iyadoona xaaladda marba marka ka dambeysa ay faraha kasii bixi karto. Ciidamada Somaliland ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan Korneel Muuse Biixi Cabdi inuu ka dalbaday in howlgalkii ugu dambeeyey oo ay ku qabanayaan magaalada Laascaanood ay qaadaan, tani oo kusoo beegmaysa xilli shalay iyo maalinkii ka horeysay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin in wadada wadahadalka ay kusoo laabtaan oo ay ergo usoo diraan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ah odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Somaliland inteeda kale. Xaaladda ayaa aada u cakiran, lamana garan karo sida xaalka uu isku bedeli doono. Hase ahaatee warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in qarka ay u saaran yihiin in gaajo ay u leedaan dadka magaalada ku go'doonsan oo aan awoodin in xilligan ay gebi ahaanba magaalada isaga baxaan. Waxaa si weyn looga dayrinayaa xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay go'doon ku jiraan marka la fiiriyo dad badan oo reer Sool ahaa oo halkaasi ku noolaa. Hase ahaatee intii aysan qaxin halkaasi rasaasta iyo madaafiicda ay ku qabsatay. Dadka ku haray magaalada Laascaanood oo qaarkood la hadlay VOA da ayaa sheegay in cuno yaraan iyo biyo la-aan xooggan ay soo wajahday, islamarkaana aysan heli karin waqti xaadirkan meelo ay wax ka iibsadaan si ay noloshooda u badbaadiyaan. Inkastoo dagaalka Laascaanood uu qaboobay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, haddana waxaa laga baqayaa in xaalado bini-aadanimo ay magaalada ka dhashaan, iyadoo wakiilada beesha caalamka ay ku baaqeen in hay-adaha samafalka si deg dega loogu ogolaado inay gaaraan goobaha dadka ay ku go'doonsan yihiin si loo quudiyo. Caruur ayaa haystaa, dadkii go'doonka ku qabsaday magaalada ayaan qayb ka ahay. Ma laha biyo, caafimaad, nabadgelyo. Haddii dibadda aan u baxno waxaan ka baqaynaa inay wiifto nagu dhacdo, haddii guriga aan joognana madaafiic inay nagu dhacaan ayaan ka baqaynaa. Cunto ma taalo oo adeeg iyo baqaar furan ma jiro, ayay tiri Sahre Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah qoysaska ku haray magaalada Laascaanood oo warbaahinta VOA da u warantay. Meel loo baxo ma laha, meel aad biyo ka dhaansato ma laha. Marka wallaahi dadka meesha jooga aad iyo aad ayaa loo tacbaansan yahay oo xabad ayaa soconaysa, cunto xumana waa ay noogu darsantay, ayay tiri. Farxiyo Cali Jaamac oo iyaduna ka mid a dadka qoysaska ah ee dagaalka uu ku qabsaday magaalada Laascaanood ee ku go'doonsan halkaas waxay tiri: anigu waxaan ahayn dadkii markii horeba magaalada nolol maalmeedkooda ka raadsan jiray, meel aan u baxsano ma jirto. 11 cisho guriga hoostiisa ayaan ku jirnaa, magaalada saddexda irdoodba waa nagala fadhiyaa, biyo nooma soo galaan. Dad badan oo jaar aan ahayn way carareen, qaar baa u lugeeyey meelihii ay u socdeen, qaar kale ayaa gaari helay. Anigu waxay igu noqotay carruurteeda yaryar inta uusan madfaca iga haleylin in aan guriga isaga jiro. Markii horeba tabar maanun haynin oo nolol maalmeedkeena waxaan kasoo raadsan jirnay magaalada gudaheeda, haddana magaaladii way xiran tahay muddo ka badan 11 cisho, ayay tiri. Waxaana ay dalbatay in lala soo gaaro gargaar rasmi ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu xalay waxa uu codsaday in looga baahan yahay guud ahaanba hay-adaha samafalka inay gaaraan magaalada Laascaanood si halkaasi ay wax uga qabtaan. Waxaana hadda muuqanaysa Muuse Biixi in dhabihii nabadda ee uu ku baaqayay uu ka leexday, dhabihii dagaalkana mar kale uu foodagelinayo. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada Dhulbahante oo hadlayay wuxuu sheegay inuu yahay nin been badan ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu garab ka helayo dad uu sheegay inay doonayaan in colaad ay kusii huriyaan oo been u sheegaya.
Xaaladda magaalada Laascaanood maalinkii 12aad waxaa la warinayaa inay aada u cakiran tahay, waxaana sawiro magaalada laga soo qaaday iyo muuqaalo ka muuqanaya inay gubanayso magaalada qayb ka mid ah oo ciidamada Somaliland ay gantaale ku garaaceen. Dad badan ayaa halkaasi ku dhintay, kuwo kale waa ay ku dhaawacmeen. Welina dagaalka wuxuu u muuqdaa faanoole fari kama qodna, oo qof walba wixii uu hayo ayuu fagaaro la imaanaya. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee jabhadda SSC waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen hub iyo maxaabiist Somaliland ah, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan, iyaga oo dalbaday sidoo kale in haddii rasaasta ay sii wadaan ciidamada Somaliland ay joojin doonaan inay marin siiyaan, maadaama dhowr jeer oo hore ay dhacday in ciidamada Somaliland ee doonaya in furmaha ay isaga baxaan marino la siinayay si ay deegaanadooda uga sii gudbaan. Xaaladda ayaa aada u cakiran, waxaana weli magaalada Laascaanood ay tahay magaalo furin dagaal ah oo mar walba laga filan karo in rasaasta ay sii xoogeysato. Gantaalada magaalada ka dhacayana marba marka ka dambeysa ciidamada Somaliland waa ay sii xoojinayaan. Gantaaladan ciidamada Somaliland uguma talagelin sida muuqata inay ku laayaan ciidamada kale ee kasoo horjeeda ee SSC, balse waxay ugu talagaleen, sida wararku ay tilmaamayaan, in magaalada ay dumiyaan, islamarkaana inta magaalada ku sugan ay laayaan gebi ahaanba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida, gaar ahaan arrimaha Laascaanood. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena kale ayaan kuugu soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, aan u wada duceyno dadkaas masaakiinta ah ee hooyooyinka ah u badan, ee caruurta haysta, ee waayeelada ay ku jiraan, ee ku gaajoonaya, oonkana uu ku hayo gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, madaafiic iyo rasaas culusna ay ku socoto.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.